Turkiga ayaa la sheegay si aan toos ahayn inuu ugu jiro wadahadallada Xamaas iyo Israa'iil la doonayo in xabad joojin looga dhex dhaliyo. Hore Israa'iil waxay u diiday Turki iyo dowlado kale inay arrinkaa ka soo dhowaadaan. Waxa keliya ay ogoshahay waa Masar iyo Qatar iyo Maraykanka. Cid kale inay soo dhowaato Israa'iil ma ogola. Laakiin Turkiga ayaa hadda waxaa la sheegayaa si cilmiyeysan oo markaa aan toos ahayn ayuu wadahadaladii usoo galay, sababtoo ah mar kasta oo hindise la keeno way baxaan wufuudda oo Xamaas, waxay aadaan Ankara, Turkigay lasoo tashadaan. Turkiga ayay waxay yidhahdaan, "Maxaa ka yeelnaa? Maxaa samaynaa?" Sirdoonka Turkiga iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa arrinkaa aada ugala shaqeeya. Taas marka waxay keentaa la leeyahay nimankan Maraykanka iyo Israa'iil inay Turkiga xaaladiisa ku wareeraan. Markii Maraykanku Turkigu ay la hadlaana, Turkigu wuxuu yidhaahdaa, "Annagu marnaba waxaynu niyaddeenna ka saaraynin inaan meel ku ilowno qadiyadda Falastiin. Ilaa Falastiin ay ka xorowdana annagu qadiyaddaas waa daba taagnaanaynaa. Waxaan doonaynaa in dadka reer Gaza nabad ay ku noolaadaan. Waxaan doonaynaa Israa'iil xasuuqa ay halkaa ka wado inay joojiso." Waxyaabahaas ku hadlaa. Markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyey, maadaama la hadal hayay maalmahan xabad joojin iyo hindise, Turkiga hawshiisa waa bilaabay. Israa'iil walaaca weynay marka arrinkaa ka qabtaa. Haddaba aan idintuso Hakan Fidan, wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga, waxa uu sheegay inaanay marnaba Turkigu aqbali doonin maaragtay xaaladaha ka jira Gaza iyo xasuuqa halkaa ka socda. Haddaba hadalkan ayuu jeediyey mar uu kulan la qaatay wafdi ka socday Xamaas oo uu hogaaminayay guddoomiyaha golaha shuurada ama baarlamanka xarakada Xamaas, Maxamed Ismaaciil Darwiish ninka la yidhaahdo. Haddaba waxaa la sheegayaa warbixinta iyo wadahadaladoodu inay ku saabsanaayeen isbedeladii ugu dambeeyey ee kusoo kordhay xaaladda Gaza, wadahadalada xabad joojinta ah ee la wado iyo dowrka uu ka qaadan karo Turkiga. Haddaba Hakan Fidan waxa uu sheegay in Turkiga ay mar walba ku dadaali doonaan in la joojiyo xasuuqa Gaza ka socda. Waxay sidoo kale sheegeen hadafka Turkigu inuu yahay in gargaarka la gaarsiiyo reer Gaza, dhibaatada loo geysanayo gargaarka dartiina laga joojiyo. Haddaba waxaa la sheegayaa in Hakan Fidan uu sheegay Falastiin inay markaa iyadu leedahay Gaza, Daanta Galbeed, Qudusta Bari, dhammaan dhulka Falastiin ay tahay. Israa'iilna halkaa waxa ay ka samaynayso inay tahay waxaan la aqbali karin. Turkigu wuxuu sii wadi doonaa taageerada inuu difaaco si awooda weliba qadiyadda Falastiin ilaa Falastiin ay xor ka noqonayso oo ay dowlad ka helayso. Waaye marka wadahadalkaas guud marka waa midka saxaafadda loogu talagalay oo lasoo gudbiyay. Sideedana wadahadallada waxyaabaha hoose oo aan saxaafadda loogu talagelina jira. Marka waxyaabahaas hoose waa waxa ay walaaca ka qabaan Israa'iiliyiinta oo ay leeyihiin, "Turkida ayaan ka dhaqaaqi laanahay. Xamaas hadday tanaasuli lahayd, wax kasta samayn lahayd, qolada nagu wada waa Turkida." Dad kalena waxay leeyihiin, "Turkida war keliya u haysaa dadkan, maxay kaloo u haysaa?" Qaar waxay leeyihiin, "War ma ahane, taageerada siyaasadeed iyo meelaa ku noolaato haddii lagu siiyo oo dadkaagu ku nabadgalaan oo madaxdaadu ku nabadgasho, intaasaaba wax la siista la arkay." Marka Turkiga iyo Qatar iyo waxay ka mid yihiin dowladaha toos u sheegay inay taageerayaan Xamaas, iyadoo dowladihii kale ee Carabta dhammaantood ay Xamaas u arkaan caqabad. Haddii ma ay tahay Masar, hadday tahay Sacuudiga, hadday tahay Imaaraadka, kulligood waxay u arkaan wax caqabada inay yihiin nimankan Xamaaska oo dhib badan, maadaama ay ku abtirsadaan koox la yidhaahdo Ikhwaanulmuslimiin, kooxdaasoo markaa ka mamnuuc ah wadamadaas oo maaragtay Masar iyo Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo waxaasoo dhan ka mamnuuca. Marka sheekadaasu marka halkaasay maraysaa. Marka wadahadaladii marka Turkigu waxaa leeyahay si aan toosayna ugu jiraa oo Xamaas Turkigay la tashataa.
Mararka qaarna Iiraan iyo Turkiga iyo kulli waxa dhan wadahadalladu si aan toos ahaynay ugu jiraan alle. Marka walaaca Israa'iil ay qabto, marka waxay leedahay qolooyinkana qolooyinkan maaragtay nagu ag wadaa. Waaya, dhanka kale waxaa la sheegayaa, warbaahinta reer galbeedka qaarkood ay qorayaan saaka, Israa'iil bam ay u isticmaashay Gaza inuu yahay mid 500 oo maaragtay tan gaaraya, rodol miyaa la yidhahdaa. Marka waa bam weyn oo god weyn sameeyey, meel maqaaxiya ku dhufteenaa leeyahay. Waa ka mamnuuc adduunka bamka noocaasa in loo adeegsado meelaha saas oo kale ah oo dad rayda ay joogaan oo maaragtay dad kale aanay ku sugnayn. Marka laakiin waxaan leeyahay naxariis darrada Israa'iil ay ka mid tahay in waxa ay haysato ay ku sii deyso. Weliba warar kale ayaa saaka soo baxay oo laleeyahay qolooyin ka tirsan baarlamaanka Maraykanka ayaa soo jeediyey diyaaradda B-2 la yidhaahdo in la siiyo nimankan Yahuudda ah. B-2 waa midii ay baryootamayeen kaalay noo duqeeya, annaga waxba waa ka tiri weyna Iiraan meesheeda. Marka in diyaaraddaa la siiyo nimankan ayaaba xataa qolooyin soo jeedinayaan. Marka waa arki doonaa. Dhanka kale, Gaza xaaladdu waa iska kacsan tahay saaka, duqeymihii iyo dhibaatadii way ku socotaa mar kale. Marka Ilaahay dhibka iyo mushkiladda ha ka dulqaado. Lubnaan iyo arrinteeda way noo soo socotaa, laakiin waxaynu gelaynaa sheeko aada u xiiso badan ayaanu barnaamijka saakay ku faahfaahinaynaa qaybtan. Sirdoonka Maraykanka saraakiil sare oo ka tirsan ayaa waxay la xiriireen oo ay la fadhiisteen mas-uuliyiin ka tirsana layidhi Ruushka iyo Pakistan. Waxyaabaha la yaab kale laga wada hadlaya waxaa ka mid ah, Maraykanku waxay taagan yihiin Iiraan gantaalaheeda awooddan sidee ku yeesheen? Ruush ma adaa caawiyey? Bakistan ma adaa caawiyey? Yaa saan nimankan 40 sano go'doominta saarnaa oo adduunka oo dhan laga go'doomiyey sidee farsamadan ku sameeya? Waxyaabaha la yaab kale haddana waxaa ka mid ah warbixinta ku jira meelihii muhiimka ahaa oo ay gantaalaha ku soo rideen, hadday tahay goobo military, goobo sirdoon, wixii muhiimka ahaa Israa'iil kulli gantaalada lalama waayin. Xataa gantaalahooda goobahaas waxaa ku xiran qalab loogu talagalay inuu shucaac ku furo gantaal iyo wixii lagu soo riday uu markaa aqoon waayo. Meelaha qaar dadweynaha dhexdooda meelaha ay degan yihiin ay ku dhex yaaleena lagu leeyahy, dhismayaal shacaba ay degan yihiin iyo kambaniyaal ayay ku dhex yaaleen. Meesha inta loogu yimaada lagu baabiinay. Marka waxay yidhahdeen waxaan xisaabtii aan naqaanay waa dhaaftay, gantaalahan sidee waxay yihiin Ruushka iyo Pakistan? Haddaba marka aan idintusoo warbixin la yaab leh oo arrinkaa laga qoray jariiradda la yidhaahdo Ra'yul Yowm ayaa waxay leedahay istikhbaaraadka ama qolooyinka sirdoonka Maraykanka waxay muujiyeen inay ka walaacsan yihiin waxaa dhacay iyo Iiraan gantaalaha ay haysato in ay ka caawiyeen, iyagoo rumaysan saaxiib oo markaa u habeeyey sidii ay meelaha muhiimka ula dhici lahayd. CIA da Maraykanka ayaa su-aala weydiisay Moscow iyo Islaamabad, waxaana la sheegay in sirdoonka Jarmalka isaga laftirkiisu uu markaa arrintan wax laga weydiiyey oo isaguna uu markaa baaritaanka dhinac uga jiro. Waxaa arrimahan eedeyntooda wada hay-adda Musaad, sirdoonka Israa'iil iyo sidoo kale mas-uuliyiin Maraykan ah. Haddaba marka warbixinta way sii socotay, waxaa leeyahay shaki ayaa soo galay Israa'iiliyiinta iyo Maraykanka ku saabsan arrinta Iiraan, sida Iiraaniyiinta gantaalahoodu ay ula helayaan goobaha muhiimka ah, hadday tahay saldhigyada difaaca cirka iyo goobaha kale ee muhiimka ah, iyadoo waxba laga tari waayey tashwiishka aaladda ku furta oo gantaalada wareerisa in markaa ay waxba ka qaban waayeen. Haddaba sirdoonka ayaa waxaa la sheegay inay kulan la qaateen Ruushka oo markaa ay uga shakisan yihiin Israa'iiliyiinta inay door ku leeyihiin arrinkaa. Sidoo kale Israa'iiliyiintu waxay ka shakisan yihiin Shiinaha iyo Pakistan inay arrinkaa door iyaguna ay ku leeyihiin. Haddaba waxaa la sheegay Ruushka iyo Shiinaha iyo Pakistan in saddexdaba wax laga weydiiyey oo Maraykanka ay wax ka weydiiyeen. Washington waxay sheegeen Moscow iyo Islaamabad inay bal faahfaahin ka bixiyaan Xogta iyo waxa ay ku kordhiyeen habka gantaalaha Iiraan ee Maraykanka ka yaabsaday iyo Israa'iil. Haddaba waxay sheegeen Ruushka iyo Bakistan in markaa aanay iyagu waxba ku darsan gantaalahaas. Sidoo kalena Shiinuhu waxa uu sheegay in arrimaha iyagu aanay waxba kala socon oo markaa aan waxba laga weydiin karin. Sidee ku heli karaan ninkan gantaalkan? Siduu ugu dhufan karaa meel muhiim ah? Siduu usoo dhex mari karaa gantaalkaas tashwiishka iyo aaladaha meesha ku rakiban iyo gantaalaha difaaca suu uga soo dhowman karaa? Tabartaas ma gaareen Iiraaniyiinta. Israa'iil marka iyadaa hawsha wadda, Maraykanay soo kicinaysaa, waxay leedahay ma aaminsanin waxaan inay Iiraan sameeyeen ee ciddii samaysay aan baarno. Waa middan marka la leeyahay yaan gacan siin kara nimankan. Waxaa gacan siin karaa leeyahay Ruushka, waxaa kusoo xiga Bakistan iyo Shiinaha. Saddexdooda marka Maraykanku toosay u weydiinayaan, macnaha toos oo handadaad ku jirto camal. Maxaa laga cunaa Ruush iyo Chines iyo maxaa laga qaadaa? Wax laga qaadaa male. Iyo Bakistan waxay dhahdeen, adeerow, annaga gebgabtaa nagala tag, hanoo imaanin, annagu waxa kan waxba kalama soconno. Gantaalahooda raggaas iyagaa samaystay. Haddaa iska dhicinaysaan iska dhi, haddaa iska dhicin weysaan adinka idii taallaa, laakiin annagu wax dowr ah aan ku leenahay samaysashada gantaalaha ma jiraan le. Ka warrama gantaalihii markay qaati bilaahi ka joogsadeen ayaa waxay taagan yihiin yasidda. Ka waran, waxaan ma samaysan karaan kuwane, yaa u sameeyey? Ka waran sheekadaas. Marka waxyaabo la yaab leh ayaa dunidan aada u jeedaan ka soconaya.